Jeerka kale ee la sheegay in dhurwaagu uu doqonoobayna wuxuu ahaa habeenkii uu inta waxbaba soo waayey uu isaga soo noqday halkii uu godka ku lahaa, isaga oo quus ku dhow, markaasna bohoshii iska hor yuurura ayuu meel aan ka fogayn sharqan ka maqlay. Inkastoo ay dunidu mugdi ahayd, haddana wax ka indha curdoone haddiiba meeshii ay shanqarta uga baxday ayuu indhaha iyo dhagahaba u wada jeediyey. Wuu arkay, oo waa maxay? Waa dameer keligeeda oo wax ku raran yihiin. Oo maxaa ku raran? Hilbo jaad walba leh, kuwo geel, kuwo lo'aad iyo kuwo ari intaba. Markaas buu rumaysan kari waayey. Qosol uu hayn la'yahay isaga oo isku celinaya ayuu si deggan u daba tuuxeeyey. Oo ma iyadaa kolnaba ka baxsan karaysa? Maxaaba orodka ku wata? Hilbihiibuu kolba qaar eegaa, markaas buu kala qorsheeyaa kuwa uu duqda u geyn doono, kuwa uu isagu cuni doono, kuwa uu gabnaha siisan doono iyo dameerta qudheeda sida ay raxantiisu u wadaagi doonto. Welise wuu rumaysan la'yahay. Waxaa hortiisa ka muuqdaa inay tahay dameer hilba ku raran yihiinoo baylah ah. Kolkaas buu qosol la dhacay oo boodbooday oo dhulka galgashay oo kacay oo fadhiistay oo inta gadi cad u seexday xidigaha la sheekaystay, ayaankiisana uga warramay. Hase ahaatee waxay noqotay farxad cimri gaaban. Intii uu qosolka ku maqnaa ayaa waxaa isqabsaday cirkii iyo dhulkii. Daruuro biyaysan baa isa soo doontay oo ay midabo mid ku biirtay. Onkad iyo hillaacan kala joogsi lahayn ayaa afarta jaho isaga baaqay. Waa karar dusha ah iyo daad mulacyeynaya oo haddiiba gal iyo goofba buuxiyey. Isaga oo dhibicdana ka gabanaya ayuu labalaxaadsaday oo dameertii oo mar hore fogaatay tallaabo deg deg ah ku tiigsaday. Waxbase ugama naasa caddaan. Mar wuu ordaa, marna inta istaago ayuu sharqan dhagaystaa, mar midig marna bidix, kolba dhinacbuu u cararaa iyada oo ay dhibicduna dhabanaaninayso. Waxba wuu la'yahay. Raq iyo ruux toona dameertii isma hayaan. Roobkiina awal dhibic keliyuu ahaaye dabayl baa ku soo korodhay. Kolkaas buu inta daalay welibana dardhaday. Dabadeedna intuu geedo xir ah karartii kaga gabaday ayuu ku calaacalay mar kale hadduu codkii dameerta maqli lahaa in aanay qosol iyo cayaayir ku dhaafteene uu iyada iyo wixii saaraaba ku mintidi lahaa. Sidaas ballaaranse uma odhanne, wuxuu calaacalkiisii ku taariikheeyey oraah ay erayadeedu kooban yihiin oo ahayd "Allow yay mar u bururuf tidhaahdaa", oo uu ula jeeday mar kale hadday dameertii ii sharqami lahayd sidii hore isuguma ladeen. Waxay noqotay mahmaah ku soo dhacda qof walba oo wax uu aad u jeclaa uu ayaankiisu u soo dhoweeyey, dabadeedna goorteedii ku mintidi waayey, kol dambana ay u soo mari weyday. Qofka ay sidaasi la soo gudboonaato ayaa xusuusta sheekadan dhurwaaga iyo oraahdiisii ahayd "Allow yay mar u bururuf tidhaahdaa",